Asalaamu calaykum boowe Xasanow, waxaa kula hadlaya madaxweynihii Puntland. Waqti ma ii haysaa?
Kala duwanaanshihii iyo isku muxuu ahay buuxaaleyntii iyo wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, soo maha?
Ari boowe, boqortooyadii baa sidaa ula hadlaysaa. Boowe Xasanow, boqortooyada marna waa kibidhaa, marna waa cadhoodhaa, marna istaagay kaga adaysaa. Boowe Xasanow, wiil boqortooye baa kula hadlaya. Boowe uu xushmeeya, hal mar ma i maqli karnaa?
Iyo babababa waxba waa waxaan leeyahay, waa dhagaha ka bateena maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo duleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherga aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaa, aan arkaynaa.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Xasanow boowe, maxaad igu xanaaqaysaa? Maxaan anigu kaa sameeyey boowe? Dowladdii Puntland busaarad bay noqotay, waa soco la'ada, maamul cusubaa korkeena ka samaysa, mashaariicdii baa jiratay. Ari boowe Xasanow, dowladdu waxay cagta u jirtaa inay burcad badan noqoto.
Buuxaaleyntii iyo wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, soo maha?
Boqortooyadii inay kuu jabto waa u jeedaa. Wiil boqortooyo inuu kula hadlayo waa u jeedaa. 1-da Agosto inay timid waa u jeedaa. Busaarad inay jirto waa u jeedaa. Su'aalahaada baa kuwa boqortooyadu go'aan bay ka qaadanaysaa dowladda Soomaaliya boowe, weyna go'aysaa.
Haddaan idinla fududayna ka warramo.
Boowe, buuka naxariista noo fiir, Ilaahay ka cabsaxsano.